Waraxmatullahi wabarakaat. Aada baa u mahadsantihiin inta samaa jecel, inta YouTube-kayga taageerada u ah oo subscribe-ka noo ah. Aada baa u mahadsantihiin. Inta nagu cusub, soo dhawaada, subscribe noqda. Aan inta badan YouTube-ka xooga hadlaa dadka shaqsiyadda ka xanuunsan ee narcissistic personality disorder. Waxaana uga hadlaa bulshadeena Soomaaliya inay ku badan yihiin, inay maaragtay belief system noo dejiyeen, dhaqankeenaba inuu narcissistic dejiyey, dhaqankeenana dhaqan isku dheelitiran ahayn, dhaqan dadka lagu ihaaneysto, dadka lagu dhibaateeyo, caruurta iyo dumarka iyo dad si gaara loo faquuqay lagu dhibaateeyo waaye. Marka inaan ka hadalno, iska wacyigelino waaye. Waxaan maanta rabaa inaan ka hadlo qeyb kamid ah narcissistiga dadka ah. Waxay dad badan ay soo weydiiyeen, noo sharax narcissistic muxuu su maaragtay dabeecadahaas ama shaqsiyadda noocaas u leeyahay ama shaqsiyadda uga xanuunsan yahay. Saddex wax oo hal wax noqonayo waaye, saddex wuxuu isku jiro oo hal noqonayo. Saddexda waxaa waaye maraan iyo munaafaq iyo mangaab. Qofka narcissistiga lagu sheega waa maraan, waa mangaab, waa munaafaq. Waa munaafaqo waxaa waaye intu Ilaahigii uuntay kama xishoodee, bilaadanku ka xishoodaa, bilaadanka indhahoodu iska gadaa. Waa materialistic, like dadku iska gadaa, dadku istutusaa. Nifaaq waay, waa munaafaq. Qodobka labaadna waa mangaab oo aqli ma laha qofka narcissistiga, emotional intelligent ma laha, maskaxiyan uma korin oo aqligiisi IQ-giisa IQ fiican ma aha. Qodobka saddexaadna waa maraan, waa qof faaruq ah, waa qof emptiness dareemaya, qof faaruq ah oo maaragtay gudaha ka dareemaya faaruqnimo iyo cariiri, labadaasuu dareemaya. Marka saddex wax oo hal noqonayo narcissistiguna noqonaya. Saddexdaas calaamad qofka ku aragtid: qof maangaab ah, qof munaafaq ah, qof haddana maraan ah. Saddexdiiyu isku darsaday. Markas dadkeena way u badan yihiinba narcissistic, hal iyo dhif iyo naadir unbaa ka badbaaday. 70%na ragga Soomaaliyeed waaba narcissistic. Saddexdaas isku wataan. U fiirsa markay guur rabaan, markay nolol dhisanayaan, relationship markay bilaabayaan, waxaa u malaysaa inay raadinayaan software, computer faaruq ah oo laakiin software raadinayo: gabar wanaagsan, gabar raaliye ah, gabar iga dambeyso, gabar wax walba ii qabato. Way wanaagsanta qeybaha wanaagsan in gabadha lagu doorto, laakiin nin kasta hadduu raadinayo gabar wanaagsan, mid raaliye ah, mid wax walba qabanayso, mid maaragtay damiiri aqli aan lahayn, gabar waxay basically raadinayaan ayaga say doonaan ee ula dhaqmaan. Qofkan bini-aadankana xuduuduu leeyahay, damiiruu leeyahay, aqliyuu leeyahay, Ilaahay maskaxuu siiyey. Qofkii Ilaahay maskax iyo aqli siiyey ayay rabaan say doonaan inay ka yeeshaan. Dadka noocaas haddaa aragtid waa narcissistic. Saddexdaasay isku wataan halkii.